Halka aynu joognay waa masaajidkii Xaaji Muuse Axmed Good ee magaalada Boorama.
Marka cidda dhista kolka laga hadlayaa, cid oo gebigiisaba dhista maaha.
Waxa weeye masaajidku sidaa uu inagu muuqdo, insha Allah meel fiican buu marayaa.
Marka walaalaha iyagana maqlaya gudaha iyo dibaddaba, waxaan leenahay intii yacni maaragta ka qayb qaadatay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Halka aynu joognay waa masaajidkii Xaaji Muuse Axmed Good ee magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Masaajidku sida aad wada arkaysaan meel fiican buu marayaa dhismihiisu, oo markaa yani waxa weeyaan, laakiin haddana howlo badan baa u dhiman, oo ay ka mid tahay gogashii, ay ka mid tahay markaa yani waxa weeye dhammaystirka iyo ranjigii iyo markaa iyo qurqurxinta ay ka dhiman tahay. Waxaa sidoo kale weli dhismihiisu au socdaa minaaradihii dhaadheeraa ee dusha ayaa iyaguna dhismahoogii u socdaa. Howlahaasuu masaajidku u baahan yahay. Dadka walaalaha ee horey uga sii qayb qaatayna waxaan u ducaynaynaa, jazaahum Allahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo ciddii horey uga qayb qaadatay. Ciddii aanan horey uga qayb qaadan ama ugaba qayb qaadatay haddana dee wax kale ku darsanaysana, weli masaajidku wuu u baahan yahay. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa iyo dadka khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan oo ay soo dhammaystiraan. Meel fiican buu marayaa masaajidku, oo markaa yani waxa weeyaan dhismihiisii sida kale uu dhammaaday dusha guud ahaan dhisma ahaan, kolka minaarada labada minaaradood laga reebo, laakiin wuxuu u baahan yahay wixii dhammaystir ahaayo oo dhan, oo gogoshii ay ugu horrayso, au ranjigii ka mid yahay, ay ka mid tahay markaa yani waxa weeyaan qurxintii iyo waxyaalihii kale ee markaa yani masaajidka iyo qaybihii kale ee laydhkii iyo wixii ay ka mid yihiin ayuu weli masaajidku u baahan yahay. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaanba muslimiinta ah ee khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan oo ay soo dhammaystiraan ay masaajidku markaa yani waxa weeyaan howlahaas u baahan yahay. Intaasaan idin ogeysiinaynaa, jazaakum Allahu khayr. Ciddii markaa yani meel kastoo ay joogaan walaalahee wanaaggaa jecel inay ku soo darsadaan ayaan ogeysiinaynaa, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalaha islaamkow, waan idin ogeysiinaynaa iyadoo maanta bishii January ay tahay 16, bishii kale ee Rajabna ay tahay 16, oy siman yihiin labada bilood. Masaajidkaa laydiin sheegay ee imaamkii masaajidku au idiin sheegay ayaannu idinka codsanaynaa inaad soo dhammaystirtaan. Masaajidka kolley waxaan ugu talagallay in laba la saaro dabaq. Labadii dabaq mid baa hadhoo kaa iminka waan iska dib dhignay oo dee dhaqaalahaanan saamaxayn. Mid baan saarnay iminka. Marka halkuu joogo kolley waad arkaysaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad masaajidkaa dhammaystirtaan. Masaajidku dee ummadduu ka dhexeeyaa, cid gaar ahaaneed ma laha. Waa waxyaalaha danta guud weeye. Cid kastaa way ku tukanaysaa. Ciddii wax ku bixisaana Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala, rasuulkeenniina uu sheegay fadliga uu leeyihiin masaajid ciddii dhistaay. Marka cidda dhista kolka laga hadlayaa, cid oo gebigiisaba dhista maaha. Xabad jaajuura hadduu qofku ku darsado ama xabad garaayida uu ku darsado, qof dhisay unbuu ka dhigan yahay. Markaa sideedabana dadweynaha halkaa soo gaadhsiiye oo dhisay masaajidka, weliba dadka shilis ee waddanka, annagu waxba kamaanaan qaadin, ee dadka dhisay waa dadka danyartaa ee dadkaa muuqdee magaalada wax ku haysta ama meel kaleba wax ku haysta. Wax oo wax ku bixiyey masaajidka ma garanayno. Marka waxaan leenahay waa inaad masaajidkii soo dhistaan. Kuwaa hore ka qayb qaatayna waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Marka waxaa la yidhaahaa masaajidda, yacnay dadka kolkay u hadlayaan ummadda, marka qaybaa laga dhigaa: yeedhe iyo yeele iyo yaabe iyo yaayuul. Marka annagu kuwii ku yeedhaynay baan nahay, kuwa yeelayna waa kuwa wax ku bixiye weeye. Ka yaayuulku dee waa kan waa lagu shaqaysanayaa masaajidka, lacag baa lagu guranayaa yidhaah, asagoon waxba ku bixinayn. Marka walaalahayo, waxaannu idinka codsanaynaa masaajidka Xaaji Muuse Axmed Good ee ku yaalla sidaa laydiin sheegay qaybtaa Sheekh Cali, sannad buu iminka socdaa.
Malaha bisha iminka aynu jirnay January inta ay ku joogta ayuu soo dhaafay. Marka waxaanu idinka codsanaynaa, masaajidkaasina waa kaa laydiin sheegay, gogoshii baa u daran, iminku u baahan yahay, waxyaalihii ranjigii uu u baahan yahay. Qaybtaa sare waa taa socotee minaaradaha iyo taa, marka waa inaad soo dhammaystirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal allahu alayhi wasalam. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaa culimadu sida iga horreysa ay sheegeen, maadaama aan injineerkii masaajidka gacanta ku hayay, waxa weeye masaajidku sidaa uu inagu muuqdo, insha Allah meel fiican buu marayaa. Dadkii ka qayb qaatayna waanu ducaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Rag badan baa gacan weyn ka qaatay, insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaa leenahay. Masaajidka hadda haddaan soo koobo waxyaabaha u baahan yahay oon ka bilowno, marka u horeysa lambarkow gogoshi baa masaajidka haddaa u baahan yahay, oo dul iyo hoosba wixii gogol ay noqonayso o dhan buu masaajidku u baahan yahay. Taasi waa lambar kow. Waxaa kaloo uu ka baahan yahay wixii laydhahaa oo gudaha ah ayaa isagana ka dhiman, insha Allah. Dusha waad aragtaan oo rinjigii iyo baa ka dhiman iyo barxadaha masaajidka, minaaradiina way socdaan oo hadda waa laga shaqeynaya, insha Allah. Markaa ciddii gacan ka geysanaysa muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa wixii ka dhiman masaajidka, insha Allah, Ilaahay anagoo ka rajeynaya intaasna inay soo dhammaystiri doontaan muslimiintu, maadaama bishii Ramadaanna inagu soo dhowdahay, insha Allah. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan ummadda u sheegaynaa, insha Allah, ciddii khayrka jecel inay ka soo qayb qaadato, intaa laynii sheegayna la soo dhammaystiro, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa culimada iyo injineerkuba ay soo tilmaameen, masaajidku wuxuu marayaa iminka waxay in badan baa dhiman, walaalayaal. Saa ay noo soo sheegeen culimada iyo yani maaragtay injineerkuba, wax badan baa dhiman. Waxa dhiman, waxyaabaha dhiman waxaa ka mid a gogosha, waxaa ka mid a yani maaragtay ambarafayrkii masaajid. Baahiyo badan buu masaajidku leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay wixii yani loo bixiyo Ilaahay dartii inuu Ilaahay ajriga limilaabaayo, oo yacni maaragtay halkii xasanaad 10 xasanaad ilaa 700 oo xasana Ilahay inuu uga dhigayo. Waxaa muuqda eed arkaysaan ee masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Idinka dadka markaa intii ayna gaadhinna inay insha Allahu tacaala maanta gaadhi doonto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa hawsha qiimaha badan leh ee idinkana idin anfacaysa, annagana yani maaragtay na anfacaysa, inaad yani aad uga soo qayb qaadataan masaajidkaas. Nebiguna uu inoo tilmaamay sala Allahu alay wasalam, qofka waxaa haleelaya acmaashiisa iyo xasanaadkiisa marka uu dhinto wixii u horreeyey buu ka mid yahay, walaalayaal, masaajidku. Marka walaalaha iyaga na maqlaya gudaha iyo dibaddaba, waxaan leenahay intii yani maaragtay ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyagana cimriga ugu barakeeyo, inuu camalkooda u barakeeyo, inuu arsaaqda u barakeeyo, inuu cimriga u dheereeyo, inuu awlaadda u barakeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu ducaynaynaa. Inta kale eena maqlaysana waxaan leenahay, walaalahaya ah, walaalayaal, hawshaas waa hawl inoo furan, inaga wada dhaxaysa, Ilaahayna subxaana wa tacaala dartii aynu u wada samaynayno. Marka waxaan inaga codsanaynaa oon yani maaragtay ducadaana inagu ducaynaynaa hawshaa inaad nagala soo qayb qaadataan ood yani maaragtay qayb libaxda aad ka qaadataan intay noo hadhay ee masaajidka inoo dhiman. Waana badan tahay, ninkii Ilaahay waafajiyey un baana de markaa kolley ka qayb qaadanaya. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala ali subxana.